Waad ku mahadsan tahay barnaamijkan ku dhawahay Sami Sports. Runtii waxay iga dhigan tahay, maadaama aan ka qayb galayo mini football kubad cagiraha adduunka lagu qabanayo dalka Australia, sharaf bay ii tahay maadaamaan matalayo dalkayga hooye ee Soomaaliya. Waad mahadsan tahay. Mini footballka sanadkii hore 2018 bishii March 23-keedii baan ka ambabaxay magaalada Muqdisho anuu matalaya dalkayga hooyo ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay aan matalo dalka hooyo mini footballa oo lagu qabanayo waddanka Libya, gaar ahaan caasimadiisa Tripoli. Waxyaabahan ka dhaxlay waxay tahay, maadaama aan dal shisheeye tagay oo aan dalkayga hooyo ka ambabaxay, dhiirigelin gaar ah, waayo markii ugu horreysay qaran Soomaaliya aan matalo. Waxaana ka soo qaatay waayo aragnimo runtii aan isleeyahay meelo badan waad ku mari doontaa. Diyaargarowgeyga sanadkani aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waayo waxaan ahay qof waayo araga oo saddex dal soo maray: dalka Tunisia, dalka Libya iyo dalka Qatar. Runtii wuu ka baxsan yahay koobkani. Koobka hore aan ka qayb galay wuxuu ahaa African Federation Football oo sagaal dal iskugu yimaadeen, laakiin kan uu ka duwan yahay, waxaa iskugu imaanaya 32 dal oo adduunka ah, oo Brazil iyo Argentina iyo Mexico iyo dalalka adduunka oo dhan ay ku jiraan. Marka waxay ii tahay runtii han iyo himilo iyo hididiilayay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, diyaar garowgeygiina aad iyo aad buu u sareeyaa. Waxaad ogtihiin bishii Ramadaan aan soo dhaafnay waxaan tababar training kusoo qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, oo ay ii kaxeeyeen maamulka mini football, oo halkaasaan training ku sameynayay. Wallaahi 100% waxaan aaminsanahay inaan ka keenin natiijo wanaagsan, waayo kani wuu ka duwan yahay ciyaartooydii laga xulayey magaalada Muqdisho keliya. Wuu ka duwan yahay, waxaa laga xulayaa geyga Soomaaliyeed iyo qof weliba player kubad laadayna waa laga xulayaa. Soomaaliya waxaa laga xulaya goboladeedu dhan, kuma koobna hal magaalo ciyaartooy laga xulo. Waad dareemi kartaa, waxaan xaroonaynaa bisha Agosto 20-keeda. Waxaan tababar ku sameynaynaa waddanka Kenya, xaruntiisa Nairobi. Hal bil ayaan halkaa tababar ku qaadanaynaa. Runtii sanadkani waxaan isleeyahay waad ka gudbi kartaan wareegga, waayo waxaan ku dhacnay waddanka Moldova, waddanka Mexico iyo waddanka Ivory Coast. Soomaaliyana afar bay ku tahay, group E baana ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa diyaar garowgeena inuu sidii hore inuu ka siyaado, insha Allah. Wallaahi waa waxaan horta yaraantaydii ilaa hadda aan hankayga himiladayda ku hayo weeyaan, waayo riyo walba oo qof bini aadana uu riyoodo ama uu hamiyaba maalin bay rumowdaa. Waan ku faraxsanahay, dal shisheeye matali maayo, dalkayga hooyaan matalayaa. Weliba waxay dhiirigelin u noqonaysaa jiilka dambe hadda dhalanayo, maadaama aan hankaygii meel kasta aan ku caddeeyey, hididiiladeedana mar dhow insha Allahu tacaala aan gaarayo, waayo waddankayga Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo qaaradda adduunka ugu dambeysay Australia oo kaga qayb galaya World Cup mini football oo 32 dal iskugu imaanayaan. Wallaahi taas juuskaasi horta macalin baa leh, macalinkaana kaga mahad celinayaa. Waadna dareemi kartaa adiguba, qof weliba waxaa la yidhi lax weliba halkays dhigtaa lagu bareeyaa, waayo dadaal anigu aan sameeyey iyo hididiilo iyo rabitaan oo dalkayga jacaylkiisa iyo xirfadeyda aan soo bandhigay, meel kastoona aan ka sheegay ama meel kastaba laga arkay, cid weliba ay aragtan igu hambalyanaysa inaan xirfad leeyahay. Waxaan anigu isfaaninaya maahan, macalin baa ii doortay inaan gooshaasi galo, qarankayga Soomaaliya inaan daafaco. Wuuna ku mahadsan yahay macalin Scott. Horta qadarta Alla waa meesheeda, waayo Allihii samada tiirlaanta taagay arladan sida gogol firaashay kula tala ma ahan. Qof waliba koobka qaadayana lafal maxfuudkay ku qoran tahay, laakiin Soomaaliya waxaa looga baahan yahay insha Allahu tacaala inay dadaasho, waana dadaalayna insha Allah.